Aan xildhibaanka noqday ilaa hadda baarlamaanka waxaan la yaabanahayo 175, 155, 145 maba dhaafaanbo. Boqolka kale xataa meelay jiraan waxaa lagu leeyahay qaaraa jaamacado dhigto, qaaraa waxaa lagu leeyahay laba laba kun oo doolaraa la siiyaayo, bannaankaasaa loo diray. Marka baarlamaanka in musuqa laga dhaafaa fiican, sababtoo ah waxaa ku dhaaratay kitaabkii Ilaahay, waxaa u dhaaratay inaad dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanaysid. Ummaddii ku soo doorteena u baahan in wax loo qabto. Qaaraa xabsiyada ku xiran, qaaraa dhibaataysan, qaaraa macluul ku jiro. Hadda dadkii adiga aad matalayso kursiga ku matalaysay, haddaadan wakhtigaaga ama juhdigaaga aadan gelin ee aa u taagnaatay, qaarna iska maqnaadaan, qaarka joogana danahooda qaaska ka fikiraan, wax soconaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa aniga aan xildhibaanada sharafta la dhihi lahaa, kursigan waxaa ku matalaysaan waa qabaa'il ama waxaa ku matalaysaan gobol. Dadkii aad ku magac aftirsataan meeshaan waa qabiile, dadkii aad ku magac ku aftirsanayseen ayaa la rabaa in wax loo qabto, in laga warqabo, in dhibaatooyinkooda la ogaado, in shaqooyin qaaraa baagamuundo ah, qaaraan waxba aanan haysanin. Marka ani xildhibaanada sharafta waxaan ka codsan lahaa hadda kuwa waxbarashada loo dirayna inay ku daysadaan maaha kuwa hadda gudaha joogo. Hadda dadkaas ma aqaana inay laandheerayaal yihiin, laakiin baarlamaanka u fiirsada, wariyaalaad tihiin. 100 hadduu cirka galo 170 ma dhaafo, 105 xildhibaan weligood ma soo xaadirin. Intee jiraan ma la isweydiiyo, ma laga wada hadlo. Marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka oo dhanba waxaan ka codsanaynaa dadka inay soo gudbiyaan qofka fasaxa ku maqan iyo qofka aan fasaxa ku maqnayn, qofka magaalada joogo. Laakiin haddii la dhaho baarlamaanka dadka gudaha joogo maxay u soo xaadiri waayeen, 100-ka xubnood ee qaarkood waxbarashada ku maqan, waxbarashada loo diray, koorsada loo diray. Haddii aa waxbarasho rabtid, war nin maskiina kursigiisa ku fadhisaay, nin dalka joogaayo ah hore wax u soo bartay ku wareeji. Laakiin ma aha inaad dadkina kursiga adig aa ka qaadatid ee haddana saas ay tahayne aa waxbarasho 2 sano 3 sano ku maqnaatid eena lagugu sii naasnuujiyo. Marka guddoonka waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaad, haddii la rabo in si cadaalada baarlamaanka ay xildhibaanada joogaanna imaadaan, kuwa dibadaha ku maqanna imaadaan, hadda kuwa koorsada aa u dirteenna waa inaad soo celisaan aan idinka codsan lahaa.
Xildhibaane, waxaa soo hadal qaaday in xildhibaanada qaar waxbarasho ku maqan yihiin ama la diray ama lacaga lagu siiyo inay ka maqnaadaan baarlamaanka. Eedahaas maxaad caddeyn u haysaa, xaggayse ka imaanaya?
Sababtoo ah xildhibaanada markii ay soo laabteen waxay u soo laabteen, waxaa la rabay in baarlamaankan ay soo xaadiraan 275-ta. Hadday u badato 50 ilaa 40 way xanuunsan kartaa, laakiin inuu baarlamaanka koorankiisi dhammaadaba maba loogu talagelin, xukuumaddaana ugu talagelin, baarlamaankaana ugu talagelin. Sababta maxaa keenaya waaye? Waxaa keenaya waxay ogyihiin mooshino iska daba joog inay yaaliin, waxa laga cabsanayana waa mooshinadaas. Markaa runta idiin sheego, marka xildhibaanada ayagaa la leeyahay war qaarna fasaxa la siinaa, qaar guryihiina joogaa la leeyahay, qaar waxbarashaa loo diraa. Intaas micnaheeda waxaa waaye inuu baarlamaankaas aanan la keenin mooshin, laakiin mooshinkaas annaga jeebkaan ku haysannaa, waana haysan doonnaa ilaa uu baarlamaanka ka soo buuxsamo.
Waaya xildhibaan, laakiin adinka soo ma muuqato inaad mas'uuliyaddiinna gabteen, maadaama aad ahaydeen inaad xeraasaadka kula xisaabtantaan guddoonka? Marka soo mas'uuliyaddiinna meesha kama maqnaa?
Hadda baarlamaanka qaabka u shaqeeyo iyo nidaamka u shaqeeyo waa ujeedaan. Baarlamaan hadda wariyaalaatiin, habeenii maalina nagu dhex jirtaan. Waddankan Ilaahay ha u keeno ummad caadilah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa nasiib xumaa idinku dhacday, Ilaahay barya, wax kaloo aan idin dhahaya ma jiro. Hadda dowladda waxaa u qorshaysay waxay dhacday ee keenaysaa dadka siin doontaa.